Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waligu Dirisla YouTube-ka daawanaysid waa Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Dirisla dhaarta miyo waa Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Maanta video baan inaa garanaysaa dadkana videogana dadka madaxu xanuujinayaa. Macnaha videogan keliya tun maahe, dadkan videoshooda dhan madax xanuujiyaba. Iminka xogaha ka hor baan yara daawaday, ma garanaysaa, video ninka soo duubay. Horta idinka yar dabageeyo. Videogan ka hadlayna waxa weeyaan aduu qof macnaha iska yara weyn oo joogtay, maxaa la lahdaa, Ingiriiska ayaa wiil soo qaaday, isku weyday ma umalaya. Wiilkii markuu dantiisi ka gaadhay, macnaha waddanka bay ka soo qaaday, markuu dantiisi ka gaadhay uu iskaga tegey. Video bay soo duuduubeen, bla bla bla, wixii way dhammaatay. Macnaha waa hore ugu dambeysay bade, haddana way soo laabteen. Macnaha imika waxaa lagu soo laabtay, ma garanaysaa, waxaa lagu soo laabtay fiidiyoyaal baan u diray iyo macnaha iyadu fiidiyoyaal bay soo dirtay. Fiidiyoyaasha ma garanaysaa intay yihiin? 500 oo fiidiyo. Macnaha fiidiyo laska duubaya maaha de, hay see tahay maaha. Macnaha fiidiyoyaashii dhaqanka xumaadee 500 oo fiidiyo ayuu isagu isoo diray bay tiri, anna waxaan u diray 200 oo fiidiyo. Macnaha imika madax muna kula xanuunayn waxaaba meesha ka socda. Isaguna waxa wuxuu leeyahay waa been, macnaha waxaas waa been buu leeyahay. Anu markaan macnaha dadkan u yar fiirsaday, waxaan raaci lahaa macnaha gabadha, raaci lahaa halkeeda, sababtoo ah dee saaxiib qof dhan oo Afrika keentay hadduu macnaha dee hadduu dhibaato kugu noqdo wuxun tahay, ma garanaysaa. Weli anu waxaa gabadha raacsanaya, laakiin isaguna wax yar caqliga galayo ka hadlayaa, ma garateen? Marka bal gabadha nimka yara dhegeysto waxay tidhaahdo videoga ma yara wada daawanayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Walaashin Fahiimo waay, soo dhawaada. Waa ku salaamayaa, waa idin wada salaamayaa meel walbaa joogtaan. Dembigeena Allaha dhaafo. Waxa socdana sharkooda Allahna mootiyo biidni illaahi kariim. Anigu
Kalena waxaan idinka ilaaway fiidiyoyaashaasi inay macnaha dee social media dhex socdaan, fiidiyoyaal la qaaqaawan yahay waxaas oo kale ah.
Waxaan ka ahaanayaa, waan adkaysigayga waan wadanayaa, waan ka ahaanayaa. Waxa socdaa insha Allah biidni illaahi kariim adkaysigoodii waan leeyahay, Ilaahay baa isiiyey. Walaalahay aqaali, waa marka ugu dambeysay on arrinkan aan ka hadlaayo, marka ugu dambeysay waaye biidni illaahi kariim aan arrinkan usoo galaayo aan ka hadlaayo. Walaalahay qaali, waan ku salaamayaa Daahir Cali Sow, aad baan kuu salaamayaa walaalkay qaali. Iga gaarsiiya Daahir Cali Sow, iga gaarsiiya videogan. Gabar Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed way dhiban yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed waa silacsan yihiin.
Joog, joog.
Soomaaliyeed
Naga joog, joog. Bal anu mid baan diidaa, eg, anu mid baan aad u diidaa. Fadlan hadday dhibaato ku haysato adi keliya gabdhaha Soomaalida oo dhan kusoo dirin. Haddaad nin tahayna haddii keliya ku haysato wiilasha Soomaalida oo dhan kusoo dirin. Anu taa waan kasoo horjeedaa. Saa hore idinku sheegay, anu weli gabadha ma raacsanahay. Macnaha dee sida loo gala waa yare xun tahay, waxyaaba badan ma arko macnaha lagaga qadan yahay, laakiin marka waxyaabaha kale lagu hadlaan waan kasoo horjeestaa. Fadlan haddii dib lagugu sameeyo adi keliya tuna ku eg, hadday ay odhan gabdhaha Soomaaliyeed maalin walba way dulman yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Fadlan hadduu ninku dulmayo iskaga teg. Anoo dad gabartaan kula hadlaya, hadduu ninkaagu ku dulmayo waa qaar iskaga teg, ma garatay? Laakiin anu waa nacaa dadku markay jamac ka dhigaan wixii gabdhaha Soomaaliyeed way dulman yihiin. Yaa dulman? War waa qaali, waa qaali. Haddaad gabar tahay oo lagu dulmayo, dee orad familkii nuuto waxaa ku tiraahdaa ninkan wala dulmayaa, hadduu wuxuu jacayl yahay inaad iskaga teg.
San yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, waa la abiyuusaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxa waaye waa la aamusiyaa gabdhaha Soomaaliyeed, waa la dalaaceeyaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxa waaye dhibaataa loo geystaa. Anigana fair sharekaygi dhibaatadaas waan soo qaatay, waana ku jiraa ilaa hadda. Waxa ay tahay qofka videoyadiisa banaanka wareegaya waa aniga, qofka qof laysku gudgudbinayo waa aniga, qofka lala noolna waa aniga. Dhibaatadaas howsha kale oo adduunyadan ay ku xariirto waa aniga. Ma fahmaysaan walaalahay qaali? Qofka maalin walba indhaheeda ay ku dhacayaan dad aan nolosheeda wax ka ogeyn se wax u
Iyada imika waxay leedahay fiidiyoyaal buu ninkani dee dibadda soo dhigay, isaguna wuxuu leeyahay fiidiyoyaashan labadeenu manaa xidh naga dhexayn buuba nin kale kaa hayo, ninkii kalaa manaa soo dhigay dee social media dhexdeeda. Manaa anuu ma yaabayo, waxaan yaab lama noqonayso, weligeedba soo jirtay inta gabdhaha wax laga duuba lasoo dhigay internetka, ma garanaysaa? Dee taasina waxay ku xidhan tahay gabadha wax diraysaa. Marka ugu horreysaba dad odhan weydi may walaa qaal wax kuma diraya, dee dhibaato kuma qabsatay, ma garanaysaa?
Laakiinse imika ninkan wuxuu leeyahay isagu, aan usoo noqon halka ninka, anigu waxba ma soo dhigin dibadda, naagteydii ahayd dee nina naagtiisa dibadda soo dhigmaya, saas isagu yiri, ma garanaysaa? Marka anuusan hore idinku sheegay markuu videogu bilaamayay, dadkan fiidiyoyaashooda madaxaa dad ku xanuunaya, ma garanaysaa? Ilaahay saalowntee.
Waxba ka ogeyn say ay arrintu ay tahay, waxba ka ogeyn. Waxaasoo dhan waan la socdaa, waxa ka dhacaya social media waan la socdaa, mana isaameyn doonaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Adkaysigeedi baan leeyahay insha Allah biidni Illaahi kariim. Fahmaysaan? Aniga video waxaa qofka malo ma u malaynayo iyo waa u malaynayaa qofka oo noloshiisa ay saameynayso waa aniga, qofka ay dhibaatadu haysato waa aniga, qofka masawiradiisii banaanka yaalaan waa aniga. Marka waxa weeyaan anigu waxaan sameynayaa waa marka ugu dambeysan arrinkan aan ka hadlaayo. Wixii la doono anigu hala iisoo qoro, adkaysankeedaan leeyahay. Sidii doona hala ii haysto, adkaysankeedaan leeyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dumarka Soomaaliyeed abuse horaa la iigu soo sameeyey, horaa abuse la iigu soo sameeyey. Nin Soomaali abuse waxaan ahayn kama hayo. Nin Sooma nimankii aan aniga aan kasoo calafka ii galay waxaan dhibaato ahayn kama dheefin. May fahmaysaan? Ya dad baa
Anu da idiin sheegaa, weli anu macnaha gabadhan waa raacsanahay, maadaamay gabar tahay, maadaama arkay dhibaatooyinka social media dhex yaala, macnaha fiidiyoyaasheeda iyadoo mar loogu jeclahay fadlan iisoo noqo social media dhex yaala, macnaha waxaasoo dhan waa qalad, ma garanaysaa, in gabadh lagu sameeyo. Macnaha anu weli iyadaa raacsanahay, laakiinse waa qaadi haddii imika ay 10 qof halkaa joogaan, uu midna halkaa joogo, oo ay 10-kan qofi ninkan fahmi waayaan, dee ninkan baa qaldan, waa qaadi, soo maaha? Iminka gabadhan waxay tiri intii rag ee Soomaaliya soo furtay wax fiican mayna ahayn, dee macnaha dhibaato man kala kulmay tiri. Marka taa maled waxa weyn adaa markaa wax qaldan samaynaya dee oo ay dadka Soomaalidu fahmayn, marka waa sababtaas.
Waxay yiraahdeen maxaa nin iyo naagis qaba video hore. Maxamed Buskud baan anigu la hadlay, nin iyo naag isqabana video waxaan 100 100 100 hadday ka badnayn 200 oo video aan leeyahay wuu hayaa Khadar, wuu hayaa. Maxaa la dhahaa, shaqada markuu jira un diraayay, markuu musqusha ku jira un diraayay, markuu wuxuu ahaa dabci aan lahaa.
Hata 200 ee video ma aha, maxaa la dhahdaa, fiidiyoyaal, maxaa la dhahdaa, iska caadiya dee oo ah tusaale ahaan imika oo ku jecelahay maaha, waa fiidiyoyaal wax lasan samaynayo. Macnaha si garanaysa dee ciyaal ma tiidiin, iminka adigaan daawan ciyaal ma tiidiye. 200 oo video sida qof ugu duubi. Markaan idin leeyahay waxaan dadka maskaxda ku xanuunaysa been maaha dee, 200 oo video oo dhaqan xumo una.
Jeceshahay inaa wax fiican sameynaysid, aad ninkaaga jeceshahay, magaciisi romantic ah aan u diraayay asagoo shaqada jooga.
Macnaha isaguna su-aasha uu ka jawaabo wuxuu yidhi qofkii noolaa ee iyada ahayd baa dee xaggan kuu joogtay, macnaha guriga kuu joogtay, maxay video kugu soo duubi? Macnaha waa su-aal fiican dee. Markaan idin leeyahay isagu wuxuu ku hadlayay wax qaldan maalmaha taasoo kalea kamid ah. Isagu wuxuu yidhi macnaha maxaan uga baahanay video qofkii nool baba xaggan ii joogay? Taasi horta waa su-aal fiican.
Asagoo iga maqan, asagoo safar jira, asagoo maxaan dhahaa ila jooga, wuxuu ahaa.
Ninka chance baan siinay markaa safarkiina ugu turtay, shaqadiina ugu dirtay, maxaa hadhayba? Ninka xun baad diraysa miyaa?
Dabcigeena asagana saasuu igu soo diri jiray videoyaasha daqiiqa daqiiqa oo ilaa hadda aan u hayaa, ilaa hadda waan hayaa. Waxaan ka hayaa 500 oo video.
Waxaan idiin sheegaya hadda 500 oo video ka la iska leeyahay. 500 oo video maaha 10, maaha 15, maaha 50, maaha 100, maaha 300, maaha 400, 500. Malaha waxyaabaha qaar ma aaminayo, laakiin shan anu waxaan ma garan karaniyo.